شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
قال الله سبحانه وتعالى: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Waxaan wax yar ka taaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ghaswadii la oran jiray ghaswatu Beder. Ghaswatu Beder saddex ghaswo ayaa, saddexdaba waxaa la yidhahdaa ghaswatu Beder: ghaswatu Beder aluula iyo Badr lkubra iyo Badr alaakhira. Saddexdaba waa saddex ghaswo weeye oo nebigu ka qayb galay alayhi salaatu wasalaam. Istilaaxa muslimiintu waxaa weeye duulaanka uu nebigu ka qayb galo calayhi salaatu wasalaam ayaa ghaswo la yidhahda. Xagga luqadda maaha, waa istilaaxa waxaa weeye culamada siirada iyo taariikhda. Haddii uusan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan ka qayb gelin ama uu asagu dad kaleeto u dirana, sariye ayaa la yidhahdaa. Marka ama dagaal ha ka dhaco ama dagaal yuu dhicin, haddiiba mar meesha nebigu ka qayb galo calayhi salaatu wasalaam oo ciidan ay tahay, waxaa la yidhahdaa ghaswo. Marka midda hadda aan ka hadlaynaa oo 17da Ramadaan dhacday waa ghaswatu Badr alkubra. Tii Badruluulana maaha, Badrulaakhirana maaha. Middaas ayaa waxay dhacday 17dii Ramadaan sanadkii labaad ee hijrada. Asbaabteedu maxay ahayd? Sidaad ogtihiin, nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu Maka Ilaahay waa ku caabudi waayeen, waa lala collaytamay, diintoodii xor waa u noqon waayeen. Marka waxay sameeyeen waatay Madiine u haajireen. Markay Madiine u haajireen, Madiine waa ay ka duwaneed meesha la yihahdo Maka. Waxay ahayd meel dad kala duwan ay degan yihiin, Yahuudi joogto, dad kufaariya ay joogaan, dad muslimiinaha ay joogaan. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dee dad uu soo diray oo Sayidina Muscab bin Cumayr radia allahu tacaala canh ayaa diinta aada uga faafiyey halkaa. Hadalka iyo xoogaa raalli ahaada maaragtay. Marka meeshaa marka qoladii ansaarta ahayd ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam beycatulcaqaba uu heshiiska la galay, waxay ku heshiiyeen inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay badbaadiyaan, sida ilmahooda iyo reerahooda ay u badbaadinayaan ay u badbaadiyaan, halkaana uu diinta ka faafiyo. Sidaas ayaa heshiisku ahaa. Ayib, markii nebigu meeshaa yimid caleyhi salaatu wasalaam Madiina, howlo fara badan ayuu wuxuu qabtay sanadkii koowaad ee hijrada, oo dhibaatooyin fara badan oo jiray. Wuxuu sameeyey inuu maaragtay dadkii muslimiinta ah walaaleeyo, ilaa qolona waa qolo qaxooti ah oo wadankoodii ka soo tagay, reerahoodii xataa aan wadan, maalkoodii aan loo ogolayn in la maaragtay ay la baxaan. Meesha ragna waa meel degan. Wixii wuxuu sameeyey ukhuwa fillaah, waa tii dadka uu walaaleeyey, waa tii uu masaajidka dhisay, waa tii howlo fara badan ayaa sanadkaas oo dhan nabigu ku mashquulsanaa caleyhi salaatu wasalaam. Markaa jihaad looma ogolayn, awood jihaadna ma ay lahayn, loomana ogolayn, oo xataa markay Maka joogeenna uma ogolayn. Markii arrimahaas oo dhan ay soo xallismeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmay inay jihaadaan. Sidaad ogtiin dee jihaadku waxaa weeyaan waaba iska weerar dadka oo dulmi maahane, waa difaac weeye. Marka haddaan diintaadii lagu ogolayn, diintii islaamka in la faafiyo la ogolayn, xoolahaagii lagu ogolayn, marka waa arrin lagu khasban yahay wey. Marka aayadaha waxaa soo degay: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa loo idmay baa lii, marka waa jihaad. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaad la yaabtid ayuu sameeyey.
Mar waxaa weeye waa siyaasi muxanak, yani waa qof aad u yaqaana siyaasadda iyo maamulka iyo arrimaha. Marna waxaa weeye waa qaacid, hogaamiye caskari ah oo arrimaha milatariga iyo aada ugu xeel dheer iyo arrimo fara badan oo kaleeto nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Waxaa intaa u dheer waxyaabaha mucjizaadka iyo waxyiga iyo, laakiin marar badan waxaad la yaabtid oo aan xataa mucjize iyo midna ahayn hogaamin wanaag ah ayaad arkaysaa. Waxaa jira marka dagaalka nebigu muxuu ka bilaabay? Dagaalka nimanka reer Maka lala gelayo wuxuu ka bilaabay xagga dhaqaalaha, dhaqaalahooda in gaalada la curyaamiyo, ilaa ayagiiba dhaqaalihii iyo wax walba waa kaa curyaamiye. Waayahay, sidee marka la sameynaya? Waxaa wuxuu nebigu diri jiray calayhi salaatu wasalaam saraaya wax la yidhahdo, ciidan baa la dirayaa. Ciidankaasi marka waxay hor istaagahayaan safarada Quraysh. Quraysh waxaa weeye niman beera tabcada ma aha, dad ahlu sancaa ma aha, waana dadka ugu carab ugu taajirsan. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen wax ay u sameeyeen nebiga ajdaadiisii hore calayhi salaatu wasalaam, Haashim iyo oo ah rixlata shitaa'i wasayf. Sayfkana mar bay safrayaan, Shaam bay u safrayaan, waxaa laga keenayaa wax aan laga helin carab oo dhan. Marna waxaa loo safrayaa meesha la yidhaha Yeman iyo waqtiga shitaha iyo Xabasho iyo arrimo kalea laga keenaya. Waxaasay marka xoolo fara badan ka helaan dadka Maka jooga, waana lagu ixtiraamaa, waa dadkii beytka Ilaahay baa la yidhaahdaayo, safaradooda iyo lama carqaladeeyo, carabuhu waa ixtiraami jireen. Waata Suuratulilaaf ay ka sheekeynayso. Xaggee marka Shaam loo marhaya? Fiiri, waxaa jira Shaam marka inta Maka laga yimaado Shaam la aadaya waa in Madiina la maraa, jidku waa halkaas. Safaradan weligood ay soo lahaan jireen oo ay ku marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa safaradaas inuu inta hor istaago wax alla waxay joogaan gam laga siiyo, sababtoo ah xoolahoodiiba iyaguba dhachay, haweenkoodii baysan ogoleen inay usoo yimaadaan, carruurtoodii baysan ogoleen, waa dagaali musiibo weyn. Ayib, marka waxaad arkaysaa ghaswadan hadda Beder waxaa ka horreysay Buwaad mid la yidhaahdo, Wuddaan, ghaswadii la ohan jiray Alcushayra. Waxaasoo dhan maxay ahaayeen? Safarada Quraysh ee ama Shaam u socda ama ka socda in la qabto. Intaasay ahayd. Mid walba ma ay dhicin. Marka middaan hadda marka Beder sababteedu waxay ahayd qaafilo uu wado Abu Sufyaan oo Shaam ka imaanaysa ayaa nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam ixdal xusneyn wax in arrintaas ruyada iyaduna waa iska waxyi, wax wanaagsan baad helaysaan baa leeyahy. Marka wuxuu yidhi ha i raaco qofkii maaragtay daabadiisu 50,000 oo diinaar, 50,000 oo diinaar yani waa lacag u dhigantaa adigu $50 milyan camal ama ka badan. Wax marka wax yar maaha. Waxaa la rabaa marka in safarkaa la qabto. Waayahay, marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii hadda maaragtay bahashiisu u diyaar tahay rixladiisu ha i raaco. Qaar baa waxay yidhahdeen aan doonano, maxaa la dhahaa, awrtayadii iyo maya, ma jirto. Saasaa lagu baxay dhowr boqoloo qof. Maxaa loo socdaa? Qaafiladaas ee dagaal looma socdo. Rag buu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu Talxa uu ka mid yahay iyo nin kaleeto, iyo dhinaca Shaam aada oo wararka soo ilaa telefoonna waxba ma jiraan moogta. Raggaasi waxa waa ay raadiyeen intay ku maqnaayeen. Abu Sufyaan asna waa nin aada iyo aada u caqli badan oo bale ah, asaguna dad buu iska horumarinaya, wuu og yahay, waxbuu iska sii horumarinayaa. Wuxuu soo ogaaday in lagu soo maqan yahay. Intaan nebiga iyo imaan calayhi salaatu wasalaam meesha la Beder ayuu asagu yimid. War wax aad aragteen ma la arkaa? Laba gabdhood, laba nin oo saxaabada ah oo midna Basbas la odhan jiray, midna Cadiy, baa nebigu u diray. Wuxuu yidhi bal waxrada soo waraysta. Meeshii bay yimaadeen, biyo iyo waxbay ka dhaansanayeen. Laba gabdhood ayaa meesha ku sheekaysanaysa. Gabdhihii baa marka waxay leeyihiin, mid baa waxay leedahay ciidankaa reer Makaa halkaan imaan doona berri ama saa dambe, intaan u shaqeeyo ayaad waxaad igu lahayd baan ku siin doonaa. Nin odayoo la jooga na wuxuu yidhi waa run weeye. Intii bay maqleen, intaasay khabarkaas soo qaadeen nebigu keenay calayhi salaatu wasalaam.
Abu Sufyaan marka dee kuwan waa is yaqaanaan, waa isla gaale, waa yimid. War waxaad aragteen ma la arkaa? Wax aan aragnay lama arkaa le, laakiin laba nin baa meeshaan rati ka raratay maalin dhaweyto. Meeshiibuu raadkiibuu fiiriyey, digadii awrtii iyo wuxuu fiiriyey timirtii, maxaa la dhahaa, Yathrib Madiina ayuu ku arkay. Wuu ogaaday marka in lagu soo maqan yahay. Wixiisii marka intuu la baxay ayuu Beder ka wareejiyey, wuu la orday habeenkii oo dhan, waa u socday dhinaca Yambuc iyo meesha badda xaggeedu marsiiyey. Beder iyo waxay isku jirtaa iyo Madiina adigu 160 iyo dhowr kilomitr, 100 mayl oo iyo xoogaa waaya. Meeshaan bal Ilaahay markii Madiinana maaha, Makana maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay halkaa dagaal ka dhaco kuma ay talagelin, Qurayshta lafteedu kuma talagelin. Waa un amar iska dhici doono oo wax mucjizooyin fara badan baa meeshaan ku jira. Qoladii Abu Sufyaan marka nin buu diray, wuxuu yidhi: "Tag Maka, wixiini waa la dhacahayaa." Kii oo qaylahayaa yimid. Adugu marka waa soo baxeen. Waxaa soo baxay ciidan tiradii ka batay oo 1000. Mar waxaa la leeyahay waa 950, mar waxaa la leeyahay waa 1000, mar waxaa la leeyahay waa ka badan yihiin. Adugu qof wax galaa Maka kama harin, Abulahab baa ka haray. Waxaa jiray dadka soo baxahaya qoladan reer Bani Haashim oo dhan dagaalka Nebiga caleyhi salatu wasalaam ma ay rabin. Dad kaleeto aan rabin baa jira, laakiin nin shaytaan ah oo ahlunaar ah ayaa meesha joogay oo qof walba caayahayo oo Abulahab waxaa la dhihi jiray Abujahl. Kaasaa wuxuu leeyahay: "Waa cabsanaysaan, waa xagga waa qof walba." Xataa waxaa jiray mid la ohan jiray Umayat bnu Khalaf. Umayat bnu Khalaf wuxuu damcay inuusan aadin dagaalkaas, yacni khayr darro buu wuxuu isaga daynayay. Waxay saaxiib ahaayeen nin la ohan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacala canhu, yani islaamka ka hor. Marka iyo Sacad bin Mucaad. Sacad bin Mucaadkii reer Ansaareed ee joogay meesha la yihahdo Madiina ayaa soo cumraystay. Markaasuu dee meeshii gaala haysato, cumrada iyo wax walba ku hagaagi mahayaan. Marka suxbadii iyo wixii ka dhexeeyey wuxuu yidhi: "Aniga meesha haddaad cumraysanaysa iska tawaafo, korna ha u qaylin." "War waa u qaylinhayaa," buu yidhi. "Nin war baan kuu sheegahayaa," buu yidhi. "Nebigu wuxuu noo sheegay in adiga lagu dili doono, adiga Umaya bin Khalaf in lagu dilahayo. Arrinkaa nebigaa noo sheegay." Markaasuu wuxuu yidhi: "War been ma uu sheegi jirine, ma Makaa laygu dilahayaa mise meel kale? Anuu meelay tahay ma aqaanu," yidhi. "Haddaysan Maka ahayn," wuxuu yidhi, "weligay Maka ka bixi maayo." Wuxuu damcay marka inuu Makadaas iska joogo. Abujahal iyo intay qaateen iyo Nadar bin Xaaris nin la yidhaahda iyo uunsi siduu gabdhihii u uunsaa la yidhi, aduu ninkaasi bax. Ayib, wixii wax galay oo dhan waa baxeen. Yaa soo baxay? Waxaa soo baxaya Cutba bin Rabiica iyo Shayba bin Rabiica, Xakiim bin Xizaam, Abulbaxtari, Umaya bin Khalaf, Suhayl bin Camar. Yacni sanaadiidu Quraysh qof kama harin. Waxaa la odhan karaa Abulahab keliya ka haray. Markay soo baxeen oo meel dhexa maraya, maalintiiba waxay qalanhayaan Abujahl iyo qalahayaan 10 neef oo geela, 9 neef oo geela oo lasugu faanfaanaya. Cabaas bin Cabdilmutalib waa ku jiraa. Arrintu waa iska arrin qabiil ba iska noqoto, lagama hari karo, qofkii hara waa la ceebeynaya. Abu Sufyaan marka markuu ogaaday in qaafiladiisii iyo safarkiisii u nabadgeleen ayuu nin diray. Wuxuu yidhi: "U sheeg xoolihiina waa idin badbaadeen, ciidankan iyo waxaan ay soo dumahayaan ha joojiyeen." Waa la tegey. Dadkii waxay yidhahdeen: "War haddii waxayga noo nabad galeen, hadda maxaan ka doonaynaa meeshii?" Abujahl waa diiday. Wuxuu marba haddaa soo baxnay, Carabtu nagaba hibaysan mayso, waa inaan inta Beder tagno oo 3 maalmood joogno oo geel ku qalanno oo gabdhuhu haysanoo qaadaan oo khamri ku cabno. Sidaasay ku soo baxeen. Marka waxaa ka haray qabiilka la yihahdo reer Bani Cadiy, hal qofay kama soo aadin. Laba qabiil ayaan dagaalkaa ka qayb gelin oo Qurayshta ka mid ah, waa Bani Cadiy kuwa la yidhaahdo oo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu ka dhashay. Qolada la yidhaahdo Bani Zuhra oo nebiga abtiyaashiisa caleyhi salaatu wasalaam, iyagu waa yimaadeen, mar dambay laaban doonaan.
Ayib, meeshii waa yimaadeen Quraysh, waa timid Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ayaguna waa yimaadeen. Markii meeshii la yimid waxaa dhacday dhinacii wanaagsanaa gaaladii baa degtay, dhinacii xoogaa iska qaabka darnaana muslimiintii baa degtay. Waxaa kaloo ku dhacay meel boor miiran ah oo lugooyaa bay noqotay meeshii. Qaar baa inta seexday oo janaaba ku dhacday oo waswaas galay ayay ayagoo dhan si kale iska noqdeen. Markaasaa xoogaasi ay noqdeen oo la yidhi warde waxaas cadowgaa oo gaaladaana waa roon yihiin, annagii dadka ahlullaahiga ahaana waa kana. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala roob u keenay. Roobkii roob mucjizaahu ahaa. Roobku wuxuu sameeyey horta biyo waa ka cabeen, dhulkii boorboorka ayaana waa dejiyey. Wayunzila calaykum liyutahirakum wayudhiba cankum rijza shaytaan, waswaaskii shaytaankayna waa idinka waxaynaya, waana isku daahirinaysa oo waa ku qubaysteen. Wayuthabita bihi alaqdaam. Wuxuu kaleeto roobkii u sameeyey meeshii maaragtay dhulkiibu wuxuu ka dhigay dhul fiican. Ilaahay amarkii dhinacii gaaladana dhibaatuu ku noqday oo wuxuu ku noqday meel dhoobey ahay noqotay oo lagu simbirraxoonayo oo lagu ay noqotay. Marka meel buu nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam, halkaanaan degaynaa. Meeshii uu degay ayaa nin baa u yimid saxaabiga oo la ohan jiray Xubaab bin Lmundir. Wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, meeshan ma waxyi baad ku degtay mase talo? Maya, waa talo iyo militarinimo bay iga tahay. Wuxuu yidhi, meeshaan meel la dega maahane, aan degno meel biyo leh oo markii dagaalka inta gaalada biyaha ka xigsan aan inta meel biyo ku shubanno, markii aan dagaalka oonnana aan biyaha ka cabno, ayaguna biyo la'aan ha noqdeen. Taladaasaa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa la degay. Gaaladii iyo waa la isku soo dhowyahay oo waa la isku jeedaa, laakiin weli dagaal ma bilaaban. Halkaa markay ay arrintu marayso, waxayna ogaadeen in de safaradoodii waxoodii nabad galeen, ayaa nin la oran jiray Xakiim bin Xizaam radia allahu canhu, gadaal wuu ka islaami doonaa. Xakiim bin Xizaam bin Khuwaylid weeye, Sayida Khadiija ayaa maaragtay eedow ah. Zamanuljaahiligi nabiga saaxiib bay ahaayeen calayhi salaatu wassalaam. Xakiimkaasaa soo kacay, wuxuu yidhi, war waxaan ku dagaalamayno annagu garan mayna. Wuxuu u tegey Cutba bin Rabiica. Cutba bin Rabiica waa Abu Sufyaan saydigii oo sodogii Hinda gabadhii la ohan jiray aabaheed weeye, waa reer Bani Umiya, waana odayga maaragtay Quraysheed weeye. Wuxuu yidhi, niyahow, dagaalkan hadda aan ku soconno wax qiimaa uu leeyahay lama arko, xoolahaygana noo nabad galay, magacna ka heli mayno hadda haddii marka dadka u sheego waxaad yeelaysaa bahalkaa naga celi. Arrinkii waa ula dhacay Cutba, waa uu khudbeeyey. Marka dadkii isugu yeeray wuxuu sheegay in waxaan wax dani aysan ku jirin. Haddii hadda aan ku adkaanno, wuxuu yidhi, dad wada dhashay baan nahay, nin walba hadduu in adeerkii iyo in abtigii iyo walaalkii dilo, weligayo waxaana naga hari mahayaan, xoolahaygana noo badbaadin, waxba magaca ka heli mayna, aan dagaalkan isaga laabano. Taladii Cutba saasay noqotay. Abujahl baa arrintii maqlay, iyadoo markaa dad badan ay arrinkii ruwaaqaceen oo ayaa wuxuu yidhi Abujahlkii inta qaatay buu wuxuu yidhi, waa cabsanhayaa ninkaani, fulay weeye, warkiisa ha maqlinina. Wixii waa ka kala tuuray sharta iyo dadkuna wax ka shar jecel moogtahay xoogaa xaggii Abujahl baa markaa loo leexday. Nin la yidhaahdo Akhnas bin Shariiq ayaa wuxuu ahaa xaliif, wuxuu la ahaa reer Bani Zuhra. Qoladii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaad yeelaysaan wax alla waxa fulanimo aniga dushaa lagaga saaray, waxaa dagaalkaa wax dani nooguma jirta, aniga maanta indhaha ninkaasaa fulanimadiisaan ku baxnay, aniga raaca. Hal qofii kama harin reer Bani Zuhra, waa raaceen, dhowr boqol qof bay ahaayeen. Marka waa labada qabiil oo aan ka qayb gelin dagaalkii Beder oo dhinaca gaalada, waa reer Bani Zuhra iyo reer Bani Cadiy. Halkaa marka ay marayso waxaa la yidhi nabiga alay salatu wasalaam ugu jeeda, war ninkaas hasha guduudan saaran waa kuma? Waa ninkaasaa la yidhi.
Cutba bin Rabiica. Wuxuu yidhi hadday caqliba leeyihiin ama ay kaasay warkiisa yeeli lahayd, waa ninka dagaalka ka hor joogay. Ayib, waxaa lagu tawfiiqay marka dagaalkii la galo, sheekadii Abujahal dhinaciisa u badatay. Ayib, dhinacii muslimiinta markaan usoo laabno, dhinaca muslimiinta wuxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaado yaab leh oo yacni qaa'id caskariya oo cajiiba ayuu nebigu noqday calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaa jirta waxaa la yidhahda asbaab nasr, yani waxyaabaha lagu guuleysto waxaa ka mid ah in dadku marka u horeysa ay asbaabtoo dhan la yimaadaan. Dad maaragtay moralkoodu dhisan yahay, oo ciidanku hadduu moral jabsan yahay ma guuleysto. Dadkaani waa niyaddooda waa wanaacsan, waa fiican tahay. Waxay ku fiican tahay nebiga calayhi salatu wasalaam ayaa u ballan qaaday. Wuxuu yidhi aniga Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday inaan ku guuleysanayo. Ballanqaadka Ilaahay weligiis nebigu been sheegana ma arag calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Mideeda kale waxay aaminsan yihiin caqiidadoodii iyo diintoodii inay difaacanayaan, qofkii ku dhintaana uu jannadii galahayo. Waxa la dulminahayo oo lasoo weerarayana waa ayaga. Ayib, marka carabtu waayihii hore dagaalka sida loo dagaali jiray si ka duwan ayaa nabigu u habeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu safray, saasuu u safray. Waayihii hore waxay samayn jireen waa la iska ordi jiray qolo walba oo ma jirto yiri. Wuxuu u kala bixiyey dad maaragtay fallaaro ku dagaalamayo iyo kuwo warmo ku dagaalamayo iyo kuwo seefo ku dagaalamayo. Marka intay idinka fog yihiin fallaarahaas ku markii ay soo ku yimaadaan seefaha la dhac, aad buu u habeeyey. Wuxuu kaloo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa wacdiyey. Wuxuu yidhi saaricuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard. Qoladaasi ninkay disho jannadii buu dalq leeyahay. Nin la oran jiray Cumayr bin Xamaam radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, kuwaas inay dilaan baa aniga iga xigtaa jannadii. Haa, timir buu cunay timir. Wallahi wuxuu yidhi timirtaas intaa ka dhamaysto dhowrkaas xabo waaba nolol dhirir badan buu intuu iska daadiyey buu isku sii daayey. Waa muslimiinta ninka ugu horeysa oo ka dhintay wey Cumayr bin Xamaam radia allahu tacaala canhu. Waxaas marka de waxa weeye waxay ku tusinaysaa kalsoonida ay isku qabaan iyo kalsoonida ay Ilaahay ku qabaan iyo dadka noocaas oo kale lagama adkaan karo. Dadyowgii nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Khubayb bin Asaaf nin la oran jiray. Ninkaas gaal buu ahaa. Wuxuu yidhi tolkayga kama hari karee, waa dagaalka wax ka aadahaya. War wuxuu yidhi anagu gaal kaalmaysan mayne, ama islaam ama inta qaadatid maaragtay. Marka waa yahay, waa iska islaam, saasuu ku islaam. Waxaa ka dhacday meesha wax yaab leh baa ka dhacay. Dagaalku intuusan bilaaban Sacad bin, horta marka hore waa idinka soo kala dhaafay inaan dagaalkan la galo iyo inaan la gelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la tashaday saxaabada. War bal ila taliyuu yidhi. Markaasaa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Miqdaad bin Aswad iyo raggaasaa hadlay oo ku yidhi maaragtay garabkaagaan taagannahay, wax alla amarkaagaan ku soconnaa. Weliba Miqdaad wuxuu yidhi sidii Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, ku dhihi mayno, annagu waa kula dagaalaynaa oo meel alla meeshaa tagtaan kula tegina. Waaye nebigu marka dhowr goor buu kusoo celceliyo, wuxuu yidhi taladiinaan u baahanahay. Qoladii ansaartu marka waa fahmeen inuu ayaga rabo, ilaa waxaan hadda hadlayaa waa muhaajiriintii wey. Muxuu marka nebigu warkooda u rabaa? Ballantii iyo caqdigii ay wada galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inay difaacaan haddii Madiina lagu soo weeraro, laakiin Madiina meel ka baxsan ballan ma ahayn, beecadii ay la galeen ma ahayn. Marka wuxuu rabaa inuu ra'yigooda ogaado. Markaasay hadleen oo waxaa hadlay Sacad bin Mucaad iyo raggii la mid ahaa, yaa rasuulallah, anigu waa ku rumaynay, wallahi badda gala haddaad tirahdaan waa gelaynaa, meel alla meeshaad noo dirtid agtaadan waadna noogaan doontaa baan haddii dagaal dhaco wixii dhaca. Marka nebigu aad buu ugu farxay arrinkaa saxaabada. Markaa kadib Sacad bin Mucaad wuxuu soo jeediyey meel yaroo qaymada oo cariisha in la dhiso, halkaa maarata ay noqoto hogaanka maarata qiyaadada nebigu halkaa joogo, sida Abubakar ayaa waardiye ka ahaa iyo Sacad bin Mucaad. Markaas kadib wey marka nebigu uu safahayo oo Cumar bin Xamaam radia allahu tacaala canhu uu gaalada aadahay.
Safkiisaa marka u safahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ul yar buu haystay oo saas. Waa nin baa inta qaatay xabadkiisa soo dheereeyey. Waxaa la odhan jiray Alaswad bin Ghaziya radia Allahu tacala canhu. Markaasuu yidhi, waad bahasha waa igu xanuujisay buu yidhi, waana tii aad tidhi maaragtay caadil aad ahayd, waxaan rabaa inaan maaragtay kaa goosto meesha iga muddo oo kale inaan aniguna kaaga muddo. Markaasaa nebigu calooshiisa u baneeyey baa alayhi salatu wasalaam. Meeshiiba markaa inta qaatay oo shumiyey oo nebiga isku duubay. Maxaad ka waday buu yidhi. Waxaad u jeedaa buu yidhi, yaa rasuulallahi, waqti waxaan noqon doona ma naqaano, inaan dhimanaa laga yaabaa. Marka waxaan isleeyahay buu yidhi, adoo nebiga aad istaabateen oo jasadkiisa iyo jasadkaagu ay saas inaan ku dhinto waan rajaynayay buu yidhi. Marka uu duceeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalku marka wuxuu ku bilowday mubaarasa wax la yidhahdo oo iska dhaqan ahaan jirtayo one on one ah. Waxaa soo baxay ninkii la oran jiray Cutba bin, ninkii dhammaayoo dhahayay war dagaalkan ha la iska daayo, Cutba bin Abi Rabiica iyo walaalkiis oo la yidhaha Shayba bin Abi Rabiica iyo wiilkiisii oo Waliid bin Abi Cutba, Waliid bin Cutba. Saddexdaasaa soo baxday. Saddex nin oo ansaartiyaa u soo baxday. Waa la qafilan yahay oo cambuureed baraadye iyo waxaasaa la qabaa. Marka yay yihiin buu. Markaasuu way sheegeen, ansaar baa nahay. Akhrij lanaa, dadka aanu ilma adeerkana noo soo bixi bay yidhahdeen yaa Maxamed. Markaasuu nebigu asagaa markaa kiciyey Cubayda bin Alxaaris oo reer Bani Mutalab ah, Xamza bin Cabdilmutalib iyo Cali bin Abi Taalib. Saddexdaas wuxuu yidhi ridwaan ullahi calayhim u baxa. Hada qisa macruufa. Nimankaanaan isleenahay bay yidhahdeen. Marka dee mubaarasadii Shayba waxaa ku soo aadanaa Sayidina Xamza oo xagga da'da ayee, Cutba oo maaragtay ugu weyna waxaa lagu aadiyey Cubayda bin Alxaaris oo isaguna dadka ugu laba nin odayaala wey. Dhallinyarana waxaa ah Sayidina Cali iyo Waliid bin Cutba. Marka Xamse iyo Cali horeyba si degdeghay labadii nin uga takhaluseen, laakiin Cutba iyo Cubayda mid walba waa isdhaafsadeen seefihii, mid walba waa dhaawac. Marka dhaqanka mubaarasada waxaa ka mid ah qolada intay u yimaadeen bay waa la dhammaystireen meeshii. Marka waxaa laga qaaday Cubayda oo dhaawaca, saddexdii nin oo gaalada ahayd meeshii baa lagu dilay. Markaa kadib bay gaaladii intay qaateen wadda soo jabsadeen oo waxay dhahaan hal mar baan jiirayna. Marka de qaabkii nebigu u tartiibiyey caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd in markay soo yacaanna fallaarahaas lagu raacdo, markii ay yimaadaanna seefaha lala dhaco ayaa lagu sameeyey. Balaaya ka raacday, way carareen. Haddana maxaa kaloo jira? Dee intaasoo mucjizo ayaa meesha ka dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan malaa'ig oo Sayidina Jibriil uu wato ayuu meesha kusoo diray oo 1000 ah. Laba nin oo gaala ah ayaa waxay yidhahdeen oo reer Bani Khifaar ah, dagaalkaaba kuma jiraan, meel buuraha iska saaran yihiin. Waxaa la bal aan fiirino dagaalkaas siduu u dhaco. Mid baa marka ka sheekeynaya, wuxuu yidhi annagoo buurtii joogna ayaa waxaan aragnay daruur baa soo baxday. Daruurtiibaa meel inta soo dhowaatay baa waxaa ka soo dhexbaxay buu yidhi daruurtii niman fardo wata oo cimaamad, waa daruurtii dhexdeeda. Waxaan maqalnaa bay yidhahdeen aqdim Xayzuun, waa Sayidina Jibriil faraskiisii. Marka kii ila joogay wuxuu yidhi waaba dhintuu yidhi intuu qaraacmay, aniga lafteedu si kala noqday, mar dambaan roonaadu yidhi. Marka xataa gaaladu waxay sheegayaan qof baa, saxaabaduna waa sheegeen, qof baad la dagaalaysaa intaadan soo gaarin kiioo dhacay baad arkaysaa. Marka waxa dilaya waa malaa'igtii wey ya. Weliba waxaa la sheegay kuwii dhintay xataa meydkoodii jeedalna waa ay wateen malaa'igtu. Abujahl waxaa la yidhi jeedallaa ku yaallay meydkiisa, saxaabaduna kuma dhufan. Malaa'igtaasaa marka Ilaahay soo dejiyey oo dagaalkii ka qayb gashay. Waxaa jira dagaalka intuusan bilaaban nin shariir ah oo aad iyo aad u dhib badan ayaa wuxuu yidhi meesha xawdkaa ee nabiga iyo caleyhi salaatu wasalaam ay samaysteen ayaan ka cabhayaa buu yidhi. Aswad bin Cabdil Asad baa la ohan jiray, reer Bani Makhzuum ah.
Ninkii saxaabigii jaliilka ahaayee Abu Salama la ohan jiray buu la dhashay. Marka wuxuu ahaa baa lihi waaxid sharis ah oo dhib miiran. Halkaasaan ka cabahayaa buu ilaa waa inaan ka cabaa. Waa suicide. Intuu soo orday oo meesha isku soo maankeeyey, adigu intuusan ka cabin baa la dilay oo Xamza dilay radia Allahu tacala canhu. Ninkaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay ninka kitaabkiisa bidixda ka qaadan doono marka ugu horreeya. Haddii dagaalkii cabaar socday, gaaladii Ilaahay garabkoodu ka baxay. Waxyaabahay saxaabadu sameeyeen oo la yaab kale waxaa ka mid ah Abu Cubayda radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhi aabbihii ayay iska hor yimaadeen. Marka inuu iska dhaafuu damcay, kii oo nabiga caayahayu arkay alayh isalaatu wasalaam, inta ku laabtay buu dilay, aabbihii buu dilay. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu abtigii hooyadii la dhashay buu isna meesha ku dilay. Yani dabad u naxaya ma ay ahayn, kufri iyo iimaan, caqiida uma meesha ka socotay. Sayidina Abubakar waa u suuroobi weyday wiilkiisa inuu diluu rabay, Cabdiraxmaan bin Abubakar oo la socday. Waxyaabihii yaabka lahaa ee meeshaa ka dhacay waxaa ka mid ahaa laba wiiloo yaryar oo Mucaad iyo Macawad la oran jiray oo abnaa Cafraa ayaa waxay raadina, waa dhowr iyo toban jiro. Marka dad fara badan oo nebigu reebay baa jira oo yidhahdeen dagaalkan ka qayb galaynaa oo da'dooda dartood, oo Cabdullahi bin Cumar iyo ka mid yihiin, oo uu ka mid ahaa nin la oran jiray Sacad bin Abi Waqaas walaalkii, oo inta si kasta la yeelay iska ooyey la reebi waayey, dadka meesha ku dhiman doonu ka mid yahay. Laakiin labadan wiil waxay go'aan ku gaareen inay Abujahl dilaan, sababtoo cadaawaduu nebigu u qabay iyo waxaasay maqleen in badan. Intay u yimaadeen maaragtay Cabdiraxmaan bin Cawf ayay waxay yidhaahdeen, ma naqaano wejigiisa, ninkaa noo sheeg. Midba mar buu gaar buu ugu yimi, wakaasuu yidhi halkaa jooga. Marka mid baa aaday oo nabar ku dhuftay lugtiisaas. Markaasa asagiina halkaas waxaa seef uga dhuftay ninkii la oran jiray Abujahl uu dhalayoo Cikrima bin Abijahl. Kii kaleetaa inta yimid markaa asaguna ayuu wax ku dhuftay, saasuu ku dhacay Abujahl. Labadaa wiil baa dishay, waa laba wiil oo yaryar. Marka iimaanku cayaar ma aha. Dadku markay ay iimaan iyo ku dagaalamayaan iyo waxay Ilaahay ka rabaan waa saas. Ciidanka gaalada iyo ciidanka saxaabadu wax isku dhow ma ahayn. Yani waxaa laga hadlayaa 313 bay ahaayeen. Maxay wataan? Laba faras oo keliya. Miqdaad bin Aswad wuxuu watay faras la oran jiray Sabxa, iyo Zubayr bin Cawaam oo isaguna faras watay Sayl la oran jiray. Laba faras keliya iyo 70 neef oo geela waa ciidanka dhanba gaadiid ka haysta. Gaaladuna 60 faras bay wataan, waana dad 1000 gaarahaya. Waa niman dagaal ku soo talagalay oo hubka 300, waxaa la yidhi 600 oo dirac bay wateen. Yani diracyada bahalladan aan maaragtay seeftu kari karin. Raggaani kumaba soo talagelinba dagaalkan. Laakiin maxaa lagu kala tegey? Waxaa jira wax nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kadibna dad fara badan oo ay sameeyeen ay ku guuleysteen. Waxaa weeye in asbaabta lala yimaado. Horta kow waxaad isku diyaarinaysaa inaad isdifaacdid oo wax alla wixii awooddaada oo dhan aad la timaadid. Tan labaad oo ka sii muhiimsan, baryaha Ilaahay weeye. Nebigu intii ugu badnay calayhi salaatu wasalaam oo uu sameynaya waxay Ilaahay buu baryahay: Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba laa tucbad fi lard. Haddaad Ilaah wuxuu yidhi kuwan dhamaysid oo maanta laga adkaado, mar dambe lagugu caabudi maayo dhulka. Ciidankaas yarkaa 300 haddii laga adkaado. Marka Beder waxay ahayd macraka xaasima ah, waa kala bax. Ilahay muxuu ku magacaabay? Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Sideedaba dee maalin la kala baxayay ahayd, xaqa iyo baatilku kala baxayeen. Hadda masaajidkaas kuma aanaan cibaadaysaninba haddaan Beder lagu guulaysan lahayn, haddii gaaladu adkaato. Marka yani xadiidka sida laga fahmayo nabiga alayh isalaatu wasalaam, haddii kuwa laga adkaado cid dambe ku caabudaysa lama arko. Waqtigaa la gaaray ya. Marka waxa weeye maalintaa barakada leh bay ahayd, maantoo kaleetay ahayd.
Intii muslimiinta maaragtay inta ku cibro qaadatay qaabkii nebigu u dhaqmayay caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu qaadatayna guul ayay ku gaareen. Beder markay dhacaysay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu dagaalkuma ay kala gelin. Qoladan gaalada ee Qurayshta laftigoodu ayagu intooda badan dagaalkama ay rabin, laakiin dee un amar Ilaahay baa meesha ka xugmanaa. Dad fataaniina oo Abujahal uu ka mid yahay, oo ninkaa Abujahal nabiga u bixiyay alayhi salaatu wasalaam, Fircawna haadihi lumma magacaasna asagaa u bixiyey, ninkii damiiran uu ahaa. Ninkaasaa ka shaqeeyey in la dagaalamo oo balaayo la galo, wuxuuna ka faa'iidaystay dee duruufo jiray oo nin la oran jiray Caamir bin Alxadrami. Haddaad la socotaan, waxaa jirtay bisha Ramadaan ayay dhacday Beder. 2 bilood ka hor sariye uu nebigu diray caleyhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahi bin Jaxsh uu amiir ka ahaa ayaa nebigu wuxuu u diray meel, warqad buu u dhiibay rag adugu 7 meelahaas buu ku daray. Warqadaas wuxuu yidhi ha furin, habeen iyo maalin markaa socotay 24 saac kadib fur, waxa ku yaalla ku camal fal. Markii la furay waxaa ku taalla safarada ka imaanaya Najd ee Quraysh hor istaaga, oo waataanu galabta sheegnayoo dagaalka nebigu wuxuu ku wajahnaa in dhaqaale ahaan loola dagaalamo nimankan, sidaas ahayd. Marka meeshii Ilaahay markii waxaa dhacday maalintaas warqadda la furahayo bisha Rajab maalintuu dambeysay wey. Bisha Rajab waa shahr oo min ashhur alxurum, lama dagaalo. Islaamkuna ma qabin in la dagaalo, gaaladuna ma qaban. Waaye maxaan samaynaa baa layidhi, waa kana safaradii waa socdaan, maxaan ka samaynaa? Adugu waxa la garan waayey. Adugu nimankii waa lala dagaalay. Camar bin Alxadrami nin la yidhahdo wati meeshii waa lagu dilay, kuwo kalena waa lasoo qabtay. Marka Madiina buuq baa ka dhacay oo nimankii waxaa la yidhi ashhurul xurum bay waxayno gaaladii waa ka hadleenoo adugu waaba ku dhibaatoobeen qolada saxaabada ahayd, ilaa maaragtay waxyi uu soo degayo wayasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, aayaddaas markay soo degatay hadda waa clear garaysay oo raggaasi. Marka Caamir bin Alxadrami oo walaalkii lagu dilay meeshaas waa tol beelaya waawadeeda ku jira, Abujahl kii uu ka faa'iidaystay. Ninkuna xaliif wuxuu leeyahay qoladan reer Bani Umaye oo Cutba iyo raggiisa. Markaasa waxaa la sheegay la garan waayo le maanta aartaadi kuu soo hortay, nimankani waa dhowr weeye, waa yaryihiin, aan kuu kacno. Saasaa horta dagaalku uu ku dhacay. Nabiga iyo saxaabadu ridwaanullahi calayhim, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayagu waxay la yimaadeen asbaabtii guusha. Laba rukni weeye. Kow, dadku inay horta intay awoodi karaan, waxay awoodi karaan ay la yimaadaan. Waxaadan laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha, laakiin inta awoodi kartid waa inaad la timaadid. Midda labaadna waxa weye Ilahay inta laisku dhiibo, Ilaahay la baryo, guusha asagaa iska leh. Intaa hadday muslimiintu la yimaadaan xilligii nebiga iyo kadib inta waa ku guuleysan jireen. Markay awoodooda ku tashadaan ama tiradooda ku badshadaan waxba ma taraan, iyadoo xataa nebiga la joogo caleyhi salaatu wasalaam, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-an. Maanta cid naga adkaan karta lama arki yirahdeen, intaasoo kun baa nahay, 10,000 iyo ziyaado waa lagu leef, ciidan 5,000 ahaa ka adkaaday, ilaa mar dambe Ilaahay maaragtay uu tadaarug ku sameeyey. Oo marka adigu warku haska soo yaraadee, dagaalkii waa tii la galay. Nebigu inta badan ducadaas Ilaahay uu baryahayay buu ku mashquulsanaa, allaahuma nasraka aladii wacadtanii, guushii adii ballanqaaday Ilaahu isiiye, ilaa uu Sayidina Abubakar uu yidhi yaa Rasuulallah, waa dhibtootee, ducadan kala jooji, Ilaahay waa ku guuleynhaya. Waa laga guuleystay nimankii gaaladaha. Weliba muslimiintu yacni marka la fiiriyo baleeg 300 oo nin iyo 1000 nin iyo waxaan isku dhoweyn, haddayba ay badbaadaan intaasaaba guul ah, soo maha? Laakiin Ilaahay qoladuu u gargaarhayo wax weyn baa la siiyaa. Yaa ku fakaraya Abujahal baa la dilaya? Yaa ku fakarhayay sanaadiidda Quraysh oo 70 ah ayaa la dili doonaa? Fiiri ragga la dilay: Cuqba bin Abi Muciid, Nadar bin Xaarith, Ubaya bin Khalaf. Waxaa la dilay waa ra'sul kufr kulligood. Waxaad ku garanaysaa intii ka dambaysa waa wada islaameenba. Marka wixii balaayada diinta hortaagnaa meeshaas ku dhinteen, 70 kalena waa la qabtay oo iyaguna rag waaweyn ah oo uu ka mid yahay Suhayl bin Camr, waa ninkii dhammaayo aftahanka ahaayoo Quraysh u hadli jiray. Oo Sayid Cumar baa wuxuu yidhi labadaa ilig aan ka siibay yaa Rasuulallah, i fasax, mar dambaba yuu khudbayn. Marka kuwaasoo dhanna waa lasoo qabqabta. Guushii markii la gaaray marka Maxaa nabigu sameeyey? Axkaamta maaragtay jihaadka iyo waxaasoo dhan baa meesha horta Suuratul Anfaal oo dhan dagaalkaasay ka hadlaysaa, laakiin siyaasadda iyo ujeeddada nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo ujeeddada islaamku in dad la iska laayo ma aha. Waxaa weeye wixii la badbaadin kara in la badbaadiyo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inta uu yidhi qof ha la badbaadiyo, caqligaagu ma keeni karo. Ya wuxuu qolyahan maaragtay Cabaas ciddii aragtaa ha iska dayso, Caqiil bin Abu Taalib ha la iska daayo, Abulbaxtari qofkii arkaa ha iska daayo oo yaan la dilin, reer Bani Haashimkan oo dhan waa lasoo khasbay, iska daayo. Waana run, dagaalka ma ay rabin. Man laqiya Alxaaris bin Caamir falyadachu liaytaami Bani Nawfal. Nin mujrimiinta ka mid a Quraysh oo Xaaris bin Nawfal la yidhaha, Xaaris bin Caamir, oo ay ku soo degatay waqaaluu in nattabicu alhudaa macaka nutakhataf min ardina, haddaan ku rumayna wuxuu leeyahay dhulkaabana lakala wareegaya. Ninkii waxaas ay ku soo degeen hala iska daayo yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa loo daynhayaa? Aytaamta Bani Nawfal buu u fiican yahay. Marka fiir inta nebigu wax xeerinhayo dagaalka sidiisaba hala iska dagaalo, wax alla wixii la arki kara hala dilo ma aha. In lagu guulaystaa muhiim ah, wixii la badbaadin karana la badbaadiyo. Waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmugiiraati subxan. Aayadda mufasiriintu maxay leeyihiin? Fardihii wax weerarhayay subaxda waxay leeyihiin, subaxa maxaa wax loo weerarhaya? In la kala garto wixii la badbaadinhayay iyo wixii la dilhayay. Ilaa dadka inta badan in la badbaadiyaa la rabaa, qof aan rajo lahayn keliya la dilhaya. Marka nebigu see buu dhaqmay caleyhi salaatu wasalaam markii meeshii la guulaystay? Kow, wuxuu u yeeray raggii saxaabada ugu waaweynaa. War nimankan waxaan ka samaynaaba? Sayid Abubakar wuxuu yidhi radia allahu canhu, aan fidye ka qaadano, waa ku xoogeysanaynaayo, dhaqaalo waa u baahannahayo. Sayid Cumarna wuxuu yidhi mid walba midka dadka ugu dhow ha dilo, ha Caqiil bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib ha dilo, aniga kan isoo xiga aan dilo. Sida mid walba mid ka xiga. Waxaa shayaadiinta wuxuu yidhi adigu nebigu fikirkii Sayidina Abubakar buu qaatay, nimankii lama layn, bal wuxuu yidhi ustuusuu khayran, war dadka aad haysaan wanaag buu u dardaarmay. Kadib bay soo islaami doonaan, ka sheekeyn doonaan. Saxaabaddu maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan raashinka marka loo keeno midka fiicanna ayaga siinayaan, midka xunna ayagaa cunaya. Waa gaaladii lahayay taqiimka. Bal fiir islaamka iyo wanaagga maaragtay nebigu wuxuu ku tarbiyey calayhi salaatu wasalaam. Muscab bin Cumayr radi allahu tacaala canhu walaalkii baa ku jiray, Abu Casiis bin Cumayr, weliba calanka mushrikiintu uu hayay. Muscab bin Cumayrna muxuu hayaa? Calanka muslimiinta. Isagoo un xarig lagu xirxirahayay waxbuu arkay, ninka xarigga u adkeeyuu yidhi, xarigga ha loo adkeeyuu yidhi, hooyadiis lacag badan bay haysataa, lacag badan ha laga qaado. Markaas war waxaas wax ka khayr badan oo dhahda ma weydi. Marka waa la kaxeeyey, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa u kala fiiriyey. Qaar waxaa ka jiray ragga lasoo qabtay Cabaas bin Cabdilmutalib. Cabaas wuxuu yidhi daanuu markii horena col kula ma aanan ahayn, waad ogta, xoolana ma haysto, wax shilana laguma arko. Marka hadda nebi waxaa looma sheegee Umulfadl lacagta ay haysto aad ugala ballantay ka warran buu yidhi, lama qarin karo, ku bixi buu yidhi middaas, Caqiil nooga bixi. Kadib Cabaas waa islaamay, waa la wareystayoo waxaa soo qabtay Cabaas nin Abuyasar la yidhaahdo, intaasuu leegyahay. Cabaasna wuxuu ahaa nin weynan badan oo dhirar badan oo aad moodid inuu geel saaran yahay. War ninkaan see kuu soo qabtaa la yidhi. Wuxuu yidhi wallahi markuu soo qabanahayay buur buu ila leekaabiyo buur. Waa meel dee amar ka socdo weeye. Marka kadib Sayidina Cabaas uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi lacagtii waaga aan bixiyey waxaa la ii qaatay inaan badin lahaa, waxaa Ilaahay iigu bedelay caqligaa uma keeni karuu leeyahay. Addoon lacagtooda iska wadata oo 40 ah baa la isiiyey buu yidhi, intii aan bixiyey baa waxaa la iigu bedelay buu yidhi wax aada u tiro badan. Marka gaaladii maxay sameeyeen? Khabarkii waxaa loo diray Maka, nin reer Khusaaciyaa geeyey, hebel dhimay, hebel dhimay, dadkii ugu muhiimsanaa dhan waa la dilay. Safwaan bin Umaya wuxuu yidhi ninku nin waalan weeye, bal Safwaan bin Umaya weydiiye. Sale war maya Safwaan, war waa kan meesha fadhiyo yidhi, waxa waalanahay lama arkay, raggu waa baaba'e.
Gaaladii waxay yidhaahdeen naagaha xataa mid ooyi karta lama arko, balaayaa ku habsatay. Muslimiintiina waxaa Ilaahay siiyey wax cizi la yidhaahdo. Xataa maaragtay Madiina dadkii deganaa agagaarkeeda oo gaalada ah waa iska islaameen, islaamkii baa cirka ku shareermay, yacni haybad baa Ilahay siiyey. Beder marka maxay tahay guusha Beder? Yacni waa midda islaamku kadib oo dhan uu ku naaloon doono. Maalintaa sharafta uu islaamku helay, magaciisa Jaziira Alcarabiya oo dhan haybaddii islaamka ayaa maaragtay. Marka waxa weeye waa maalin xusid mudan, waa maalin maaragtay ictibaar fara badan leh, wax badan laga faa'iidanayo, axkaam badan. Muslimiintu markasta weligeed waxaa weeye in laga tiro badan yahay loogama adkaan, in laga hub badan yahay loogama adkaan. Waxaa looga adkaanaya inaysan Ilaah ku xirnayn. Nusirtu birucbi masiirata shahr. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay igu gargaarayay buu yidhi cabsi bil meesha laga maqlo. Haddaad mid eegtid, nabigu caleyhi salaatu wasalaam ghazawaadkiisu waa 27 ilaa 30 meelahaas lagu sheegaa. Wax dagaal ka dhacay waxaa laga arkaa Uxud iyo Beder iyo Xunayn, wax kalta dagaalmo kama dhicin. Sababta ma taqaanaa? Markuu meesha tagaa la kala cararaya. Muraysiic, Bani Mustaliq, Dii Amr, Baxraan, xataa ghaswatu tii ugu dambayso Tabuuk oo 30,000, mid walba waxa weye markuu meesha tago, Duumatljandal, mid walba waa kala cararaya. Ciidanku gaaladuna mar walba ciidanka muslimka waa ka badan yahay. Waxa weye markii Ilaahay wax loo khaalis yeelo oo arrintu ay dhab tahay Ilaahay dartii, rucb baa Ilaahay gaalada gelinaya. Laakiin marka muslimka ay la mid noqdaan gaalada ama ay ka liitaan, Sayid Cumar baa yidhi, waxaan uga adkaanaynaa buu waa intaan ka dembi yarnahay. Iimaanka iyo kufriga xagga iska dhig, markaan dembiga isku mid ka noqono ayagaa ku leh naga adkaanaya. Muslimiinta marka waxaa la rabaa inay dee xaaladooda hagaajiyaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay ku xirnaadaan. Markaasaa Ilaahay oo nabigoodii raacaan caleyhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay guuleynaya. Wixii intaa ka dambeeyay hadde Beder wixii ka dambeeyay islaamku cizi buu ka yeeshay. Maxaa la dhahaa, Madiina dowladdiisii baa weynaatay, Carab oo dhan baa ka hibaysatay, afwaajin bay usoo galeen ilaa iyo maaragtay futuuxaadkii faraha badnaa ee dib ka imaanahayay. Marka Ilaahay barakada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada hana siiyo, Ramadaanka Allah naga aqbalo, maaragtay Ilaahay arrimaha iyaga.